Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyn raalli ka noqdana, daawadayaasha sida tooska inagu xiran aad inooga daawan doontaan, waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dagaal beelyadadu way jireen wayna jiri doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay amuurtaasi waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka yiri dagaal beelyadu, oo aanu halkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay weerar ku dileen sagaal ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo kaba ku dukade oo lagu dhowaaday gacan ku dhigistiisu. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan oo ay qayb ka yihiin xaaladda Laascaanood. Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo diblomaasiyadiin u caddeeyay aragtida colaadda Laascaanood ka jirta. Soo dhowaada, ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqotaan warar falanqeyn iyo dhacdooyin. Aynu ku bilowna daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah, dagaal beeleedyadu way jireen wayna jiri doonaan ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaana hoos u dhigay isku dhacyada qabiilada ay wiiqayso ciribtirka Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa yeelan doonta dastuur cusub ka hor sanadka 2026-ka, sida uu shaaca ka dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siinayey Financial Times. Xasan Sheekh wuxuu intaa raaciyey inuu doonayo in hannaanka doorashada uu u bedelo nidaam hal qof iyo hal cod ah oo ay ku jiraan xisbiyo siyaasadeed, lagana guuri doono hannaanka dadban. Mid ka mid ahi arrimaha la isku hayo waa dimuqraadiyadeynta iyo hannaanka dowlad dhisidda. Asal ahaan siday u ekaan karto siyaasadda Soomaaliya ayuu hadalkii raaciyey. Wuxuu ku daray hadda waxaa markaasi la adeegsadaan qabiil, meelna laguma qorin, waa is-afgarad dhex maray beelaha dhexdooda. Xisbiyo siyaasadeed ma lihin, waxaa keliya ee aanu haysannaa waa qabiilo. Wadahadalka maamulka Somaliland muxuu ka yiri madaxweynaha maruu la hadlayey Financial Times? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la yeesho hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, laakiin marka ugu dambeysa markaasi ma jirayso kala goytaan. Maamulka Somaliland waxa uu qayb ka yahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayuu raaciyey hadalkiisa Xasan Sheekh. Si loo dardargeliyo wadaxaajoodyada, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ergey gaar u magacaabay wadahadallada, kaasoo ah Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey u soo noqday madaxweyne maamul goboleedka Galmudug iyo wasiir federaal. Biixi ayaa soo dhoweeyey magacaabidda Cabdikariin Guuleed, balse Puntland waxay ku tilmaamtay tallaabada markaasi qandada looga dejinayo maamulka Hargeysa kadib fashilkii uu kala kulmay colaadda Laascaanood, waa sida Puntland ay hadalka u dhigtee. Haddaba walaac xoogan ayaa ka jira hubeynta dadka deegaanka. Tan iyo markii dib loo doorto 15-kii Mey 2022-ka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guluf ballaaran ku qaaday Al-Shabaab, isagoo ka faa'iidaystay dadka deegaanka iyo ciidamada militariga oo isku dhinac ah. Dadku qaar ayaa waxay markaasi walaac culus waxay ka muujiyeen in goobaha la xoreeyey ay ka dhalan karaan khilaafyada qabaa'ilka iyo xitaa kuwa dowladda, balse madaxweynuhu ayaa biyo qabow ku shubay walwalkaas. Isku dhacyada qabiilada keligood ama weligood way jireen wayna sii jiri doonaan, balse ma ahan colaad heer qaran ah. Waxay ku kooban yihiin deegaanada miyiga ah, ayuu carabka ku adkeeyey Xasan Sheekh. Saraakiisha militariga ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab uu gabagaba yahay, isla markaana bisha Ramadaan kadib bilaaban doono wejiga labaad ee gulufka, siduu ka dhawaajiyey Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya ah. Ciidanka dowladdu waxay weerar ku dileen sagaal ka tirsan xubno ururkaasi Al-Shabaab ah. Faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaysa weerar qorsheysan oo ay kooxda ama maanta ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleydu ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen xoogagga Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala agagaarka deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala tuulada Xaawo Gacal oo hoos tagta deegaanka Budbud oo ay shalay la wareegeen Ciidamada huwanta ah ee haatan howlgalladu ka wada gobollada Galgaduud iyo Mudug. Warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa shaacisay in weerarkan khasaaro culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana looga dilay 9 xubnood, kadibna la burburiyey fariisimo ay ku lahaayeen halkaa. Ciidanka ayaa howlgalkaasi qorsheynayey ama howlgalkaasi qorshaysnaa waxay ku dileen 9 ka tirsan maleeshiyada ururkaasi ama maleeshiyada khawaariijta ah, waxaana la burburiyey fariisimo ay deegaanka kaga sugnaayeen, iyadoo hadda weli lasii baaxsanayo, ayaa lagu yiri war qoraal ay baahisay warbaahinta qaranka. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalku ayaa sheegay in weli uu socdo howlgalka, islamarkaana ay faahfaahin guud ka bixin doonaan markuu soo idlaado. Geesta kale ma jiro wax hadalla oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi oo ay markaasi guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ee ku sugan Galmudug. Xaaladdu ayaa haatan mid markaasi aad u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo toddobaadadii lasoo dhaafay deegaano horle kala wareegay Al-Shabaab ayaa weli howlgallo amni xaqiijina ka sii wada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si dardar leh ku socday howlgalkii ay gobolka Galgaduud ay ka wadaan ciidan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ka tallaabay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna qorsheynayaan inay kooxda sii baxsadaan ilaa iyo Ceelbuur, sida markaasi ay sheegeen saraakiil iyo xubno markaasi ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu dhaqdhaqaaqyadaasi ka hadlay. Huwantu waxay si weyn u dhaqaajinayaan arrinta la xidhiidha in ay markaasi iyagu noqdaan kuwo gebi ahaanba gacanta ku dhigaa deegaano badan oo markaasi dhaca gobollada dalka, gaar ahaan gobolkaasi Galguduud oo ay si weyn markaasi u riixayaan xubno badan oo dhaqdhaqaaqyadaasi markaasi iyagu siyaabo kala duwan u riixaya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Muuse Biixi Cabdi diblomaasiyiin ayuu u caddeeyey aragtidiisa colaadda Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa danjirayaasha reer galbeedka kula kulmay qaab fogaan arag ah. Madaxweynaha Somaliland Biixi ayaa kulan fogaan arag ah waxa uu la qaatay safiirada, safiira ku-xigeenada iyo diblomaasiyiinta dalalka Yurub u badan ama dalal Yurub u badan. Safiirada kulanka xaadiray ayaa kala ah Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Holland, Norway, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Ingiriiska, United States of America iyo sidoo kale wakiil ka socda Midowga Yurub. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga arrinsan lahaa colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, islamarkaana looga wada hadli lahaa doorashada Somaliland ee fadhiidka noqotay. Biixi wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu doonayo in lagu xalliyo xiisadda, kadib markii ciidamada Somaliland ay toogteen tobannaan qof oo markaasi dibadbaxyaal ah oo aan hubaysnayn. Xukuumaddu waxay magaalada Laascaanood u dirtay wafdi wasiirro ah si ay wax uga qabtaan arrimaha socda, islamarkaana ay wadahadal la furaan madax dhaqameedka. Hase yeeshee madax dhaqameedku ayaa ku gacan seedhay dadaaladaasi, ayuu ku dooday. Xiisadda ka taagan Laascaanood ayaa sababtay dhimashada in ka badan 200 oo ruux, dhaawaca boqolaal kale iyo barakaca ku dhowaad 800 oo qof, sida ay sheegeen hay'adaha gargaarka. Dagaallo culus ayaa ka socda deegaanka tan iyo markii SSC ay ku dhawaaqday inaysan aqoonsanin ama aqoonsigooda ay dafreen maamulkaasi Biixi ama Somaliland 5-tii Febraayo sannadan aynu ku jirno, kadib markii uu socday muddo 9 maalmood ah shirka ay ka talinta ah, inkastoo shirkaasi maalmihii ay socdeen ay dhaceen ka hor dibadbaxyo rabshado watay oo dad yoog kala duwan ay ku dhinteen kuna waxyeeloobeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, taasi oo keentay in shirkaasi aya ka tashiga ah oo isugu yimaadeen garaadada SSC ay ku dhawaaqeen tallaabooyin ka dhanna Somaliland iyo in markaasi midnimadu ay xoojinayaan oo ay Soomaali yihiin iyaga oo markaasi intaasi kadib xaaladdu cirka isu shareertay, Somalilandna gacanka hadal durbaba maalintaasi ku dhaqaaqday. Tan iyo 3 bilood ayay sii socotaa gacanka hadalku, waxaana markaasi laga cabsi qabaa in xaaladdu ay sii cuslaato. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Nabadini saaxiibayaal daawadayaal.